Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka digay tallaabo la sheegay inay qaaday wasaaradda caafimaadka, taasi oo ruqsadda loogala laabtay shirkadaha ka shaqeeya baarista COVID-19. Salebaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Laba wasiir ku-xigeen hadda lasoo sheegay waa Alcadaala iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan leenahay cadaalad darrada faraha kala baxa.
Shirkadihii ka shaqeynayay baarista COVID-19 oo dhawaan soo bandhigay cabasho la xiriirta in siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dowladda inay ku lug leeyihiin barnaamij la doonayo in meesha looga saaro shirkadahaasi holay ahayeen, islamarkaana hal shirkad oo gaar loo leeyahay oo ay siyaasiyiintu ku lug leeyihiin in ay ka shaqeyso howlaha baarista COVID-19, ayaa mar kale maanta waxaa Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabada ay qaadayso wasaaradda caafimaadka ee ruqsada loogala laabtay ilaa iyo afar shirkadood oo ku holanaa baarista COVID-19, kuwaasi oo hooshoodu ahayd hubinta xaaladda qofka. Odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inay soo yeerayso in mas-uuliyiin ka tirsan xafiisyada sare ee dowladda ay ku lug leeyihiin arrimaha caafimaadka, islamarkaana hal shirkadood loo xiray howlaha baarista COVID-19. Waxay mas-uuliyadda dusha kaga tuureen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo xubno kale oo ka tirsan xafiisyada sare ee dowladda. Waxaana qaar ka mid odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kulankooda maanta oo ay kaga soo horjeesteen tallaabadii ruqsada looga qaaday shirkadihii ka shaqeynayay baarista COVID-19 waxay kusoo bandhigeen baaq ay u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka.
Dadka waxaan ka dambeeya oo madaxda ahow, annagu hadda magaciina sheegi mayno, laakiin xaqeeqda runta u dambaysa marka u dambaysa waa la sheegaya. Walaalayaal, ka waantooba. Ra-iisul wasaare, ha laga waantoobo. Dalka maanta boobaa ku socdaa, dalku maanta boobow ku socdaa. Boobka oo ku socdana waxaa niglijisadeeda waxaa iska leh maalin khayaamana lagu soo toosina adiga. Waxaan ku leenahay ka fiirso oo ka jooji dalka waxa hadda ku socda, oo ra-iisul wasiir ku-xigeen inuu afar shirkadood baaba'sho ee uu hal shirkad u xiro meel ay marayso.
Laba wasiir ku-xigeen hadda lasoo sheegay waa Alcadaala iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxaan leenahay cadaalad darrada faraha kala baxa. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay golahada wasiiradu waa dhacdhac badnaayey baryahan dambe. Waxaan kaa codsanaya inaad ka qabato dhacdhaca dadka ay ku keenayaan, oo beryahan dambe meelo badan baa laga sheegayaa xagga wasiir rogay, xagga wasiir ku-xigeenaa qarribay, xag ayaa waayahan socota. Ra-iisul wasaare, magacaagu weli garaafo ma leh. Meel kasta oy baabi'iyaan haddana waa ka hortegi jirta. Waxaan is leenahay midaana waad ka hortegi doontaa. Afar shirkadood in la afgembiyo oo hal shirkada loo afgembiyo ayadoo muraad gaara laga leeyahay wax la aqbali kara ma aha.
In hal shirkad iyo hal shaksi ou rabo wixii ummaddaas faraha badan ay ku noolaayeen inta sababo u sameeyo, ilaa qofka markii la rabo in la xumeeyo sababaa loo raadiyaay, inay afgembi ku sameeyaan. Waxaan kaloon maqlay waqtigii doorashada hadda waata lagu jire COVID-19-ka lacag badanaa laga sameeya aan maqlay anugu. Balaha balaaya hesha meel kasta waa laga raadiyey lacagtii, si xunna waa loo raadiyey. Marka shirkadihii markii hore laysinka u haystay ayaa laga laxa jeclaysanahaya oo qolo cusuba waxay rabtaa midna inay doorasho ku gasho. Hadda Rooblo waqti doorashona waa la joogaa.
Xukuumadda uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble, maalin kastaba mastercard in lagaa dhigto waa nasiib darro. Warqaddan adiga amarkaadaa lagu fulinayaa, ha lagu fuliyaa la yidhi. Haddii aad wax ka ogayd ee aad qola u xirtana anaa wax ka ogaadheh. Haddii kale arrintaasi waa arrin foolxumo ah, ceeb bay kugu tahay, nasiib darray kugu tahay, dalkii oo dhan baa lagugu aaminay. Cadaaladday ka soo horjeedaa, sharafkaaday ka soo horjeedaa, sharafka iyo ummadda gobolkan degtay ka soo horjeedaa. Arrinkaas inaad si degdega wax uga qabatidood ka jawaabto na waa kaaga fadhinaa iyada.
Ra-iisul wasaare, waddanka maanta mas-uul Ilaahay weynaa ka sokow adaa ka ah. Qaladaadka ka dhacay oo lagu samaynhayaana dhagahaaguna waa maqlahayaan, indhahaaguna inay arkaan baa suurtowda. Codsigaygu waxa weeye wax ka qabo. Haddaadan ka qabanayn, shalay ahayd markii dadkao dhan iskaga horyimid meeshaas haddii alla kuurooyo madaxtooye agteeda. Maantana sidii oo kale in loo haadiya loo haatiyaa marada waa mushkilad kale.
Waxay 91-dii dagaal ka dhacay waxaasay ahaayeen. Waxaas ayaan nala ku naqin. Dadkan qarniga hadda aan joognaa, 2011 aan joognaa, 2021-dii aan joognaa, waa xilli laga gudbo waxaas. Waxaas wax shaqeeya maahan.
Meelay ka shaqay karaana Muqdisho ma aha warkaasu. Muqdisho beelaha degana warkaasu mari maayo, mana maraayo, mana maraayo. Airportkaan tegayna xataa shaqada qabsanay maydo haddii warkaan la joojin.
Ra'iisul wasaarena mas-uuliyaddii oo dhan uu gacanta ku hayaa. War haddii qof walba uu ardaal noqdo oo shaqadii lagu ogay oo sii daayo, waddankan yaa u maqan? Waddanka macadow iyo maxaan ku rahaa iyo burcada u burbura darteed yaan la burcadaynin. Dadka burcadda oo hadda raba inay wax xaq dad leeyahay boobaan ee maanta iyaga loo sharciyeeyo, ee maanta iyaga la yidhahdo adinku ku shaqaysta, maaragtay, taas waxaa waaye waxay keenayeen qofkii dulmi loo sameeyena waa la dhibaateeyo, cadaalad darraa loo sameeyey. Qofkii dhib lagu sameeyo wixiisi laga qaatana cadaalad darraa lagu sameeyey, waa la dhibaateeyey.
Saleemaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.